Bilihii lasoo dhaafay, dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa ahaa mid si taxadar leh u socday, waxaana inta badan hoos u dhacay duulaankii xoogga ku socda iyo isfiditaankii Ruushka, kadib markii ciidanka Ukraine ay bishii 8aad ee sanadkan sida gaadmada ay ku qabsadeen gobolka Kaariiska ee galbeedka Ruushka. Waxaana Mooska ay beddeshay istaraatiijiyadeeda dagaalka iyo qaabka ay weerarkeeda ku waday, sababtoo ah dagaalka ayaa gaaray xuduudaha gudaha ee Ruushka, taasoo ahayd dhacdadii ugu weyneed ee 80 sano ay la kulanto Moscow tan iyo wixii ka dambeeyay dagaalkii labaad ee adduunka, markaasoo ciidamadii dagaalka qaybta ka ahaa ee isbahaysigii Jarmalku ay gaareen xuduudaha dalkaasa. Bishii Sebteembar ayaa ahayd markii ay Ukraine ka geysatay weerarkii ugu khatarsanaa intii dagaalku socday gudaha Ruushka, waxaana markaas ay Kiyef weerar qorshaysan ku qaaday nidaamka difaaca cirka ee Ruushka, kuwaas oo ku yaalay magaalada Moscow, kadib markii 20 diyuuradood oo kuwa iswada oo drone-ta loo yaqaano ay ku burburisay nidaamka raadaarada iyo difaaca dalka Ruushka, taasoo keentay cadhadii ugu weyneed ee Ruushka ka timaada, markaas oo madaxda dalka ay ku dhaqaaqday inay ku hanjabtay inay qaadayaan weerar nukleer ama ay isticmaalayaan gantaalaha awoodda badan ee balaastikada ah iyo kuwa la yidhaahdo bayolojiga, taas oo loo arkay sida ay Ruushku waxyeellada gaadhay u cambaaraysay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laser-ka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Haddaba mar kale waxaa Isniintii bishan 11-kii Nofembar ka dhacay Mooska oo kale oo weyn oo ay qaadeen ciidanka Ukraine oo weerara, kaasoo si weyn uga cadhaysiyey dalka Ruushka iyo madaxdiisa. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa waxa ka socda Moscow, waxyeellada ay gaarsiiyeen dagaaladu, xidhiidhka kala dhexeeya Trump iyo wax kasta oo laga filan kara dagaalkan. Weerarkii weynaa subaxnimadii Isniintii xilli hore oo wakhtiga Mooska ah, waxaa diyaarado tobanaana waa kuwo iswada ay weerar ku qaadeen saddex goobood oo ku yaalla magaalada Moscow iyo goob kale oo ah shan gobol oo kale. Waxaana diyaaradahan soo diray Ukraine oo ka jawaabaysa dagaalada gudaha dalkeeda ka socda. Goobaha ay diyaaradahan weerarka ku qaadeen ayaa ahaa meelo aad u muhiima oo xasaasi ah, waxayna ku dhow yihiin aqalka dalkaas looga taliyo ee Kremlinka, kaasoo xarun ah madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Mid ka mid a goobaha weeraru ka dhacay waxay u jirtay aqalka madaxtooyada dalkaas ilaa 45 kilomitir, waana masaafadii ugu dhoweyd ee duqayn ka dhacda aqalkaas inta taariikhda la xasuusta wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad. Waana meel aad ugu dhow oo duqayntu ay ka dhacdaay ay tahay meel aad u ammaana oo khadcas u ah dhanka Ruushka, sida uu sheegay duqa magaalada Moscow Sergey Sobyanin in diyaaradaha drone-ta ee Ukraine ay duqaynkadiisa ka geysteen aagga u dhow Kremlinka iyo weliba aagga la yidhaahdo Ramniska oo ah xaafadaha Moscow. Waxyeelada halkaas ay ka geysteen ayuu sheegay inay tahay mid si deg dega ay uga jawaabayaan. Weerarada markii ugu horreysay waxa ay joojiyeen howlaha shaqo ee ka socday laba garoon oo kuwa diyaaradaha caalamiga isticmaalaan oo ku yaala magaalada Moscow, waana waxyeeladii ugu weyneed ee Ruushka iyo Moskaba ka soo gaadha diyaaradaha waxduqeeya ee dalka Ukraine isdhaafsanayeen tan iyo markii uu qarxay dagaalkaasi Febraayo 2022-kii. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka laguna baahiyey barta Twitterka waxaa lagu sheegay in wax ka yar 2 daqiiqo ay 70 diyuuradood soo galeen hawada magaalada Moscow, taasoo ina tusinaysa xajmiga weerarka saaka ka dhacay magaalada Moscow ee ay qaaday Kiyef. Jawaabta laga filan karo dhinaca Ruushka. Putin waa dalka labaad ee adduunka ugu weyn ee hub halisa haysta ayuu hogaamiyaa. Waxaa jira goobo iyo meelo ay u yaqaanaan khadcas oo haddii laga weeraro ay la mid tahay in dalku uu qaadi karo jawaab kasta, sida ugu qoran xeerarkooda dagaalka. Meelahaasi waxaa ka mid a goobaha rayidka sida kiniisadaha, iskuullada, cisbitaallada iyo labada aag ee warshadaha iyo xarumaha madaxda. Weerarka ay subaxnimadii Isniintii ku qaaday Kiyef meelo muhiima oo dalkaasi ah waxay ka dhigan tahay inaan filan karno jawaab culus oo ah mid aan naxariis lahayn, walow Ruushku awalba uu duqayn aan kala joogsanayn ka waday dalka Ukraine, dhammaan kayaabayaashii ciidanka ee dalkaana uu curyaamiyey, sidaasi la midana uu dagaal kharaar ka wado gudaha dagaalka ee furimaha. Haddana waxaa la isweydiinayaa waxa uu samayn karo ee ka dhalan karaa weerarkan cusubba. Inta warbaahinta reer galbeedku ay soo tabinayaan in Moscow ay qaadaysa tallaabo weyn oo aad u xanuujisa dhanka Ukraine, waxay taxeen dhowr sababood oo bartilmaameed u noqon kara iyo goobo dhanka Ruushka. Waxa ugu horreeya kaabayaasha soo saara tamarta oo ay u horreeyaan warshadaha iyo xarumaha dhaliya tamarta nukleerka, taas oo dalka Ukraine aad ugu tiirsan yahay. Intii dagaalku socday dhowr mar ayuu beegsaday Ruushku xarumaha nukleerka, balse marna ma qiran, caddeyn weynna looma helin, mana jirin waxyeello weyn oo ka dhalatay.
Sidoo kale waxaa ku jira meelaha uu ka fakaraya Ruushku inuu burburiyo waddooyinka iyo garoomada diyaaradaha, waxaana haddii uu tallaabadan qaado ay ka imaanaysaa in dalkaas uu bandow galo. Lamana soo warin ilaa iminka inta dagaalku socday duqaymo ka dhacay jidadka gobollada aanu dagaalku ku socon ee dalka Ukraine. Maxaa keenay inay Ukraine xoojiso weerarada xilligana? Wakhtigan dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiyef waa mid ku dhisan difaacasho iyo weerar. Waxaa inta badan duulaanka soo waday dhanka Ruushka oo dhulka Ukraine si xooggan ugu fudeeyey tani markii uu dagaal ku qarxay. Balse wixii ka dambeeyey sanadkan bilowgiisii, markii ciidanka Ukraine waxay bilaabeen inay qaadaan weerar rogaal celisa, waxay ku guulaysteen inay gudaha u galaan dalka Ruushka, weliba in ka badan 100 maalmood weli sii haystaan gobolka galbeedka Ruushka dhaca ee Kursk, tiyo ciidanka Ruushku ay ku adkaatay inay soo ceshtaan gobolkaas. Laba sababood ayaa lagu sheegay in Ukraine ay dagaalka u sii xoojinayso oo ay u qaadayso weeraro waaweyn oo kadisa ousan dhanka Ruushku wax war iyo xoga ka sii hayn. Waxaa ka mid a kan Isniintii dhacay, kaasoo si weyn u muujiyey awoodda duqeymo ee dalka Ukraine inay sii xoogaysanayso. Sababta koowaad ee Ukraine u qaadaysa weerarada xooggan ayaa lagu fasiray helitaanka inay heshay hub iyo saanad ciidan oo xooggan, taasoo ka timid dhanka reer galbeedka. Siday aaminsan yihiin madaxda Ruushka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee duqaymaha ku qaaday Ukraine ayaa ah kuwo awood u yeeshay inay ka dhex gudbaan dhammaan difaacyada hawada ee Ruushka, waana kuwa inta badan ay ka heshay Ukraine dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka. Qodobka labaad ee dagaalka Ukraine u sii xoojisatay ayaa ah inay hesho taageero dhammaystiran oo dhanka Maraykanka, inta uuna xafiiska bannaynin madaxweynaha xilka ka degaya Joe Biden, uuna dalkaasi u oggolaado ugu yaraan saanad ay ku gaadho meel uu Ruushka u soo fadhiisto miiska wadahadalkana ka yimaado, si labada dhinac ay si siman u wada hadlaan. Tan waxaa loo arkaa in Ukraine ay aad uga walwalayso siyaasadda cad ee dagaalkan ku saabsan ee uu la imaan doono madaxweynaha dooran ee Maraykanka oo xukunka la wareegaya bisha koowaad ee sanadkan nagu soo wajahana. Trump iyo dagaalka. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump war ka soo baxay Isniintii subaxnimadeedii waxaa lagu sheegay inuu ka shaqayn doono istaajinta dagaalka maalinka uu talada la wareego. Waxaana Trump uu sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. War intaasi dheer lama soo saarin waxaa labada dhinac dhex maraya, balse sidaanu hore u baahinay, Putin waxa uu sheegay maalinimadii la doortay Trump dharaartii xigtay inay wax fiican ka rajaynayaan Trump, ayna lahaayeen xiriir wada hadal. Madaxweyne Trump iyo Putin ayaa xiriirkooda ku bilowday si ka duwan ninka xafiiska uu ka bedelaya ee Joe Biden, kaasoo si weyn ay Putin u kala fogaadeen intii dagaalkan uu socday. Dagaalka Ukraine waxa uu ka gudbay xuduudda labada dal, waxaana toos ugu lug leh dalal kale oo caalamka ah, waxaana si cad oo aan qarsoodi ahayn uga garab taagan dhanka Ukraine inta badan dalalka reer galbeedka iyo NATO. Balse dhanka Ruushka waxaa lagu lamaaninayaa dalka Iiraan oo saanadda ka taageerta iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxauna labada dal Ruushku labadii bilood ee ugu dambaysay la saxiixday heshiisyo waaweyn iyo iskaashi difaac oo amni qaran ah. Waxaana bishan si aada u soo baxaysa in ciidanka dalka Kuuriyada Waqooyi loo daabulay furimaha dagaalka ee Ukraine, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidanka Ruushka ee dagaalka ku jira. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xidhiirka iyo iskaashiga Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka si ay qayb uga tahay dagaalkan ayaannu dhowaan eegi doonaa. Waxaanu dib u eegi doonnaa waxa rasmiga ah ee xaalkan ay ku soo siyaadin karta Kuuriyada Waqooyi xilli ay Kuuriyada Koonfureed laftirkeeda ishayaana.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.